Jilib beel qabato wallahi.
Waa istuuriya, maya ha istuurin. Waa istuuriya, ha istuurin. Waxaa ka dhacay shala waa la yaab. Wixii gaadiid ahaa ee Tarebiani iyo dabka ee dhankaas Xamarweyne ka imaanayay, wixii kaloo bajaaji ah, dadkii shacabka ah, askartii, sidaas ayaa hoteelka agtiisa loo tuurtay. Oo dadku waxayba la yaabanaayeenba gabadha istuuraysa iyo dadka la yaabanaayeen. Si fiican muuqaalku fiiri. Gabadha mukeefka ayay haysataa, wiilkana lugaha iyo gacmaha ayuu kasoo qabanaya, sidaas ayuu soo celinaya. Wixii gaadiid ahaa waddooyinka isticmaalayay ee dadkay ganacsanayay iyo wixii waddada marayay, dhammaan indha ayaa kasoo haray oo waaba la yaababa. Markii ugu dambeysana askar ayaa intii timid ee hoteelka u gashay ayaa labadooda lasoo qabtayna xabsiga ayaa dalaq lagu siiyeyba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan wanaagsan meel waliba caalamka naga dheehanaysaan maanta iyo mar kale. Daawadayaal, muuqaal cusub. Muuqaalkana daawadayaal maantana wuxuu quseeyaa muuqaalka iminkaad daawanaysan ayuu quseeyaa. Gabar iyo wiil ayaa magaalada Muqdisho hoteel isku balansaday, islamarkaasna xaaladii ka dhex dhacda waa la yaabay. Xaaladii hee ka dhex dhacda waa la yaabay. Intaa daawadayaal marka muuqaalka faahfaahintiisa dul istaagin ka hor, muuqaalka like dheh, waa codsi, siina share garay. Haddaad ugu cusubtaa subscribe-na dheh. Haddaad daawadayaal hore noola joogtana aad ayaan kaaga mahad celinaa. Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo naadira, islamarkaasna wiil iyo gabar ayaa waxay isku balansadeen hotel mid kamid ah hoteelada caasimadda magaalada ayay isku balansadeen, iyagoo iska qaxweynaya, iska sheekeysanaya, oo dadka wadooyinka maraya iyo wax hoteelka ka agdhow iyo guryaha hoteelka la siman cidna aan ogeyn ayaa marka waxaa lagu soo waabariistay in gabadhii hoteelka daaqadeedii ay dooneysay inay iska laalaadayso, islamarkaasna iska soo tuurtaba. Waa la yaabay tii ka dhacday, waa la yaabay. Gabadha ayaa markay daaqada intay kasoo baxday ayay marka mukeyf daaqada hoteelkiisa ah ayay sidaas daawadayaal ugu wada raacday. Waxaa badbaadiyey marka mukeefkii haysatay ayaa badbaadi mahane. Haddii daawadayaal mukeefkaasu la ruqi lahaa ama la go'i lahaa, meeshaasi dhacdo weyn ayaa ka dhici lahaa, isla markaasna gabadha waaba geeriyo laheydba ama waaba jajabi laheydba xagga dhaawac ahaanba, maadaama hoteelku meel sare uu ku yaalay. Waxaa badbaadiyey marka mukeefkii qabsatay ayaa badbaadiyey. Wiilka oo isagana daawadayaal xaalad adag galay ayaa gabadha marka la tacaaliyay. Waa astuuriya, maya astuurin. Waa isdilaya, maya isdilin. War walaale saas maaha, war xaalka sidaas maaha. Wiilkii waqti waxaaba ka galaba in gabadha uu badbaadiyeyba. Marka dadka waddada maraya iyo jaamkii mashquulka badan goobta marka waxaa sababa daawadayaal in gabadhiiyo dadka ay wada arkaan, isla markaas laisku tilmaamo: haa, gabar halkaa saar, gabar halkaa saar, badbaadiye, war gabadhaas badbaadiye. Gaadiidka madaxay isla galeen dadka sidaas. Meeshu waxay noqotay bakaaro, oo wiilkii shaqo horle wuxuu kasii galaba in gabadha dadka ayna arkinba. Waa la yaaba tii ka dhacday, tii ka dhacday waa la yaaba. U fiirsada marka maalmihii dambe ma casrinima ma dijitaalka dunida ay gabdhaha la socdaan waa la fahmi lahay. Gabdhuhu hoteelada ayaba aadayaanba oo waxa ku qasbi kara lama yaqaanba. Gabadha fiican ee asturan ee dabta leh ee akhlaaqda leh ee diin lagu soo koriyey oo nidaam taqaanaa, wiil hotel uguma tagto. Sida saxda wiil hotel uguma tagto. Midda baxda marka hotel tagta ka waran, maxaa ku qasbi karaya marka inay dhahdo waa isdilayaa? Wax ka weyn aragta dabcan, sax. Laakiin marka horeba maxaa qasbi karaya inay gabar wiil hotel ugu tagto? Maxaa ku qasbi karaya? Shukaansi ma doonaysaa? Gurigoodii ugumo. Shukaansi ma doonaysaa? Come on, gurigeena yaa ha nidaamka saxda sidaas weeyaan. Laakiin inay baxdo hotel ay tagto, kadibna dhacdadaasi dhacdo, iyada ayaa isku qasabtay sida saxda, iyada hee ayaa isku kaliftay. Kadibna waa kaasaa sidii hindidii waa isdilayaa inay dhahda ayaa sababtay. Marka wiilkii oo nidaam ahaan muuqaalkiis marka la qariyey ayaa marka isagii xaaladdu ku adkaatay. Dadka qaarkii ayaa marka dhahayay labadan guur ayaa ka dhexeeyey oo xaaladda ayaa xumaatay, gabadhuna wiilka wixii la filinayay kala kulantay, sidaas ayayna doonaysa marka inay isku soo tuurtay. Dadka qaarkood kale waxay dhahayeenba howlo kale ayaa meesha ka dhacay oo sidaas iyadana waa lagu kala booday. Dadka qaarkii iyagana waxay dhahayeenba arrimo family ayaa jira. Waxyaabo kala duwan way jireen oo hadleena, laakiin sida muuqata marka, laakiin sida muuqatay sidaan ayay ahayd. Waxaaba kaaga sii daran marka dhacdadaas dhan, marka waxaa kaaga sii daran fadeexadda meesha ka dhacday oo Soomaali waad ogtihiinoo wixii dhac waa la buunbuuniyaa.
Wadadii hoteelku ku yaalay ayaaba jaam noqotaba. Wadadii hoteelka ku yaalay ayaaba jaam noqotaba. Wixii bajaaj ahaa dhambaakina galeen. Siday sheekadu daawadaan, dadka waddada marayay aa ka soo hartay. Askarti marka inay askar imaad waxaa sababtay dadki oo waxaa la yiri askartii intii wixii meesha waddada maraya intii la wacayay, qaarkood taleefon laga wacay, la yiri meeshaan shaqo weynaa ka socota, gabaraa basdil rabtaba oo hotel dabaqiisa kasoo tuuri rabtaba. Waa lagu orday, waa lasoo qabtay labadooda. Marka saldhigga Waa Beri oo hoteelka afaafkiisa ku yaala ayaa labadooda marka lagu xiray. Halkaas ayaa marka kiiskooda lagu qaaday, halkaasee ayaa kiiskooda lagu qaaday. Waxaa intaas kaaga sdar marka gabdhihii kale iyo aaga hoteelka ka dhawaa iyo wixii waddada maraya maxaa ku qasbi karaya iyadoo qof dumara inay wada war adigaba heblaayoy inaa halkaas yaa micnaa waa sida saxda haa yaa ogaa iyada naftigeedaba jalbaab weynaa lasoo qaadanaya gabadhaas. Waxaa leeyahay iyadaas ku keentay iyada naftigeedana marka yaa og maayo. Maalmihii ugu dambeeyay marka dhaqanka gabdhaha waxay noqotayba inay halkaas aadaan, gabdhaha inay halkaas aadaan ayay nidaam noqotay, oo qaarkood wayba ku faanaan, waxay ku leeyihiin wiil diaspora oo Maraykan ama Canada ama Yurub ka yimid ayaa meeshaas igu ballamay. Maxaa diiday marka nidaam ahaan gabadha guurka rasmiga rabta in gurigooda loogu imaado? Maxaa diidaya? Waa nidaamka saxda ah. Haddiiba heblaayo hoteelaa tagtaba, sidaas waa Suuriya wax lamid ah ayaa kuu balansan. Hadhow marka sheekada waxay noqonaysaa fadeexad. Waxa waddada ka dhawaaya cid walba inay sidaas lagu falanqeeyay imaanaysaa. Marka inee sidaas lagu falanqeeyay ayaa imanaysa. Marka u fiirsada, marka dhacdooyinka waxay noqonayaan dhacdooyin soo noqonaya ayay noqonayaan. Gabaraa isdishay, gabar arrimo noocaas ku dhacday, gabara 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 gabara. Waa sax, waa maalmihii ugu dambeeyey weliba 2024 sanadkan iminka dhasha. Daawadayaal, waxay noqonaysaa dhacdooyinkan dhacdooyin xarga goosta ayay noqonaysaa. Waad ogeedoo gabaraa ninkeeda gubo waad ogeedeen, gabaraa ninkeeda masaar ku dishay waad ogeedeen, oo arrimaha qoyska waa soo bateen. Tanna waxay noqonaysaa dhacdooyinka taagnaa ayay sii adkeynaysaa. Inay gabar dhahdo dabaqaan iska soo tuuraya waxay noqonaysaa dhacdooyinka taagnaa mid sii adkeysa ayay sii noqonaysaa. Waataa daawadayaal, marka dhacdada marka gabadha iminka hoteelka aan idinkaga sheekeynayay maxay kula muuqan karaysaa? In gabarne in hotel ugu tagto iyadana maxaa ku qasbi karaya? Gabadhaas haddii isdishana kiis kale ku gaari lahaa, ninkaasna isagana maxaa loo gudboonaa? Shacabka iyagana soo xoomay oo hoteelka daawadayaal iyagana ku mashquulana, iyagana meelbaxnima mise waa jaahilnimo? Askartana shaqo noocee ayay qabteen ayay kula tahay? Aragtaa usu gulwadaag dhammaadkadaa soo gaarteen. Mar kale muuqaalka laaga ka ilmaamin. Haddaan ugu cusubtaana subscribe sidaas naga dheh, haddaan nala joogtana aad ayaan kaaga mahadcelinayna.